Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo maanta ka careysiiyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay diideen in ay ansixiyaan garsoorayaal uu dhowaan usoo magacaabay inay ka mid noqdaan garsoorayaasha maxkamadda sare. Saciid Deni oo tallaabo kale oo lama filaan ku noqotay baarlamanka isla maanta qaaday, dibna usoo magacaabay xubnihii ay diideen baarlamanka. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex curtay baarlamaanka Puntland iyo Saciid Deni ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann. Haddaba maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse iyo safiirka Midowda Yurub? Ciidamada NISA iyo kuwa Haramcad oo howlgal wadajira ka sameeyey suuqa Bakaaraha kadib markii cabasho ay soo gudbiyeen ganacsatada suuqaasi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa diiday inay ansixiyaan dhammaan xubnaha garsoorayaasha ee uu dhowaan madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Ugu horeyntii kulanka golaha ayaa waxaa lagu akhriyey codsi ka yimid madaxweyne Deni oo ku aadan ansixinta xubnaha hoggaanka maxkamadda sare ee Puntland. Sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka, waxaa codeeyey 43 xildhibaan, waxaana ka hor yimid 11 mudane, halka ay ka aamuseen 9 xildhibaan. Sidaasi darteed garsoorayaasha uu soo magacaabay Saciid Deni ayaa waayey kalsoonidii baarlamanka, maadaama laga rabay in kalsooni ay helaan haddii 34 mudane ay ogol ugu codeeyaan. Guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland ayaana ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay in ay diideen xildhibaanada inay ansixiyaan xubnahaasi uu soo magacaabay madaxweyne Deni.
Innagoo ka jawaabaynaa codsigii madaxweynaha iyo innagoo ka jawaabaynaa codsigii mudanayaashu ee hortiina ay ka jeediyeen, yaa ogol xubnaha aan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanada la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 43, ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9. 43-kii codsaas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa ee madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen. Waana mahadsantihiin mudanayaal. Waa fasaxaynaa mudanayaasha. Waa ka xunnahay codsigii madaxweynaha iyo codsigii aad golaha hore ku weydiisateenba golihu waa diiday. Dimuqraadiyadda ayaana caynkaas ah iyo shaqooyinka mararka qaarkood baarlamaanka hor yimaada. Waxaa idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan insha Allah billahi kariim. Iyo mar kale haddii golahu aad hor timaadaan idinka oo shaqooyin kala duwan ama tanba weydiisan doona inaad kalsooni ka heshaan. Waana mahadsantiin, waa fasaxantiin mudanayaal.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo jawaab degdega ka bixiyey ayaa ku gacan sayray go-aanka baarlamanka, wuxuuna mar kale dib u magacaabay xubnaha la diiday ee maxkamadda sare.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu magacaabay isla xubnihii la diiday oo guddoomiye uu u yahay Axmed Maxamed Yuusuf Taraan. Tallaabada uu qaaday Deni ayaa muujinaysaa in uu ka carooday go-aanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ay ku diideen xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xeer madaxweyne isla maanta ku magacaabay xubnahaasi oo kala ah Axmed Maxamed Yuusuf oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, Nuur Ciise Maxamed oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland, Axmed Haadi Aadan Yuusuf oo loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaa Cabdilqani Diiriye Cawil loo magacaabay garsooraha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Lama ogo tallaabada ay qaadi doonaan mudanayaasha baarlamanka Puntland kadib markii magacyadii maanta ay diideen ee maxkamadda sare xubnaha ka qayb noqonayo ay diideen, iyada oo Denina mar kale uu ku soo celiyey. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo gudaha suuqa Bakaaraha ay ka sameeyeen ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa nabad sugidda oo gudaha u galay suuqaasi. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, waxaana ciidamada ay sidoo kale isku fidiyeen xaafadaha warshadii hore ee caanaha, warshada taraqa iyo sigaarka, xaafadda Daarulsalaam iyo degmooyin ka mid a qeybta bari ee gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka, sida uu shaaciyey taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir ee kormeerka ku tegay suuqa Bakaaraha. Farxaan Qaroole ayaa intii uu socday howlgalka waxa uu xog wareystay ganacsatada suuqa Bakaaraha oo uu wax ka weydiiyey amniga guud ee suuqaasi oo ah kan ugu weyn Soomaaliya. Saraakiisha booliiska ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan oo looga gol leeyahay xaqiijinta amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Booliiska ma shaacinin natiijada ka soo baxday howlgalkan iyo haddii ay jiraan in dad lagu soo qabqabtay iyo in kale. Magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro ayaa haddana howlgal amni xaqiijin ah ka wadaa ciidamada booliiska, iyadoo ay sheegeen in howlgalkaasi si joogto ah ay u socon doonaan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Midowda Yurub ayaa looga hadlay xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ay ka taageerto dowladda Soomaaliya, iyada oo lagu salaynayo howlaha hortabinta u leh dowladda, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tina ayaa sheegtay in ay si dhow ula shaqayn doonto dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaasina ay kordhinayaan mashaariicda horumarineed oo ay ka fuliso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadnaqay booqashada safiirka Midowda Yurub u fadhida Soomaaliya Tina Intelmann, waxaana uu kaga mahadceliyey kaalinta ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Tina oo ah safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeysay ra-iisul wasaaraha xilka culus ee loo igmaday, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo magacaabay 15-kii bishii Juun. Ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya ayuuna si rasmiya u noqday kadib markii 2 toddobaad ka hor baarlamanka ay ansixiyeen. Kulanka ayaa imanayaa iyadoo Midowda Yurub uu labadii bishan ku dhawaaqay inuu dib u bilaabayo lacagihii uu ku taageeri jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xayirnaa muddo ka badan sanad. Taageerada Midowda Yurub ayaa la joojiyey iyada oo looga jawaabayo markii dowladii federaalka ay ku guuldareysatay inay qabato doorashooyin kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii Farmaajo 7-dii Febraayo 2021. Madaxa iskaashiga caalamiga ee Midowda Yurub Ayaana maanta sheegtay in ururka uu Soomaaliya gaarsiin doono lacag dhan 13.5 milyan oo taageero miisaaniyad oo deg deg ah si loo joogteeyo dardargelinta siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina ururka uu uga qayb qaato isbedelada ka socdo dalka. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ururka uu Soomaaliya siin doono 125 milyan guud ahaan sanadkan 2022-ka si loo taageero dowlad dhisidda, isbedelada dhaqaale, adkeysiga iyo tallaabooyinka la xiriiro isbeddelka cimilada. Go-aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 25-kii May madaxtooyada ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.